Tirada dhowr iyo 20 weeye ay meesha uga carareen. Waa arki kartaa saxaafadda deegaanka joogtaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay, hubna waa jiraa.
Waa tahay taliye, wax horjoogayaal oo lagu dila ma jiraa?
Wixii faahfaahinana baanu kala wadaagi doonaa warbaahin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baad u mahadsan tahay. Saakay oo ahayd maalintii labaad oo ciidulfidriga, dadka Soomaaliyeedna ay u dabaaldegayeen munaasabadda ciidda, kooxihii dheeriga ku ahaa waddankan oo ummaddiisa baabi'inayay waxay isku dayeen weerar naftahalignima inay ku qaadaan, ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaas Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga hortegay, xogtiisana waa la hayay. Dhirbaaxo xoog laa ciidamada ku dhufteen, waana lagu jebiyey. Ilaa haddana ciidanku waa daba joogaan. Firxadkoodii ayaa meelahay u jabeen ciidamadu weli raadkooda lagu joogaa. Meesha waxay uga carareen meydad badan oo adduunyadan dhaafay sharkoodii. Sidoo kale waxaa laga hayaa maxaabiis dhaawacyaha meesha uga carareen. Marka khasaaraha gaaray cadowga sidaasuu ahaa.
Waa tahay taliye, ilaa iyo imise ayaa looga dilay marka deegaanka Baarsanguuni kooxda cadowga?
Kooxa cadowga in ka badan 20 kooxaha naftood haligayaasha ayay meesha meydkoodu yaallaa, waana saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay. Marka khasaar hubna waa jiraa laga helay oo laga furtay. Marka waa lagu jebiyey dagaalkaasi, buuxdaa loogu jebiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga kule deegaanka Baarsanguuni iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo ayaguna saldhig kule meesha.
Waa tahay. Waa tahay, tirada meedadka ay ka tageen ilaa imise ayay gaarayaan?
Tirada dhowr iyo 20 weeye ay meesha uga carareen. Waa arki kartaa saxaafadda deegaanka joogtaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay, hubna waa jiraa.
Waa tahay taliye, wax horjoogayaal oo lagu dila ma jiraa?
Wixii faahfaahinana baanu kala wadaagi doonaa warbaahin. Aad baad u mahadsan tahay. Horjoogayaashooda waxaan ogaan doonaa markii la baaro. Hadda waa waqti hore oo weli ay socoto sifaynta haraadigii firxadkii ka firxaday meesha oo dagaalka ka firxaday. Kadib baan ogaan doonaa maleeshiyaadka meesha ku dhintay kuwa ay yihiin iyo waxyaabahay qaabilsanaayeen. Baaritaan kadib baa lagu ogaan doonaa.
Waa tahay taliye, ugu dambeyntii fariintaad u diraysid maleeshiyaadka ay qaldeen kooxda argagixisada?
Fariintaan u diraya waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah oo la khalday oo ka tirsan kooxahaas naftood halligayaasha ah oo dalkooda baabi'iyey, waxaanu leenahay dowladdiina cafisa inii fidisay, ku soo noqda ummaddiinna iyo shacabkiinna iyo dowladdiinnaba u soo noqda, Ilaahayna u toobad keena, dadkiinniina cafis weydiista iyo dowladdiinna, kuna soo noqda ummaddii aad ka dhalateen oo laydinku khalday oo layni yidhi dadkiina xasuuqa. Waxaan leeyahay ka toobad keena falkaas guracan oo aan mugdiga ah oo aan lahayn wax mustaqbal ah oo aan lahayn meelu ku dhammaado. Marka waxaan leeyahay ka toobad keena, dalkiinna iyo dadkiinnana ku soo noqda. Halkaas ayaad ka helaysaan adduun iyo aakharaba mustaqbalka aad u baahan tihiin. Dowladdiinnuna horey bay cafis idinkugu fidisay, madaxweynuhuna horuu cafis idinkugu fidiyey. Ku soo noqdaan leeyahay. Taas wey fariinta aan u dirahayo. Fariinta kaloo aan dirahayo waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leeyahay, hambaliyo. Shaqada aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, guul baan inii rajeynaya.